Xasbiya Allah nicma wakiilan. Bismillaahi raxmaan. Soo dhawaada Soomaaliya meel walba aad joogtaan. Sida aad ciwaanka ku aragteen, markabka ka soo degay dekadda Garacad ka soo degay iyo hubka uu waday, yaa loo waday hubkaas, intaasoo dhan baa idinla wadaagayaa. Soo dhowaada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xasbuna Allah nicma wakiilan, walaa xawla walaa quwata ilaa billah caliyul cadiim. Bismi illaahi aladii laa yaduru maa ismacu shay-an fi lardi walaa fi samaa'i wahuwa samiicu lcaliim. Walaa xawla walaa quwata ilaa billah caliyul cadiim. Ilaah adaa ilaah, ilaah kale ma jiro. Soo dhowaada. Wallaahi allergy xun bay haysaa, xasaasiya ay ugu kacsan. Waxaa maanta u soo galay, waxaan rabaa inaan idinla wadaago dekadda Garacad markabka ka soo degay yuu u rarnaa, maxaase ku rarnaa kunteendhooyinka kunteendaradaas. Waxaa weeye waa deegaan iyo dal gacantii ka baxay weeye, balaayo iyo masiibo u gacan galay. Waxaa mas-uuliyaddaa iska leh markabkaa wuxuu waday, kuteendharada uu waday waxay iskugu jiraan alaabo bagaasha iyo hub. Hubka yaa loo waday? Soo soco, soo sheergaree. Qabaa'ilada Soomaali maanta meel kale hubka looga soo dejin maya, dekadda Garacad baa looga soo dejinayaa. Hey, naagtaa ciday ka cabsanaysa ma lahan. Runta inaa ku addimo waa xaq, waa sheegayaa balaayada aad la dhudhuumanaysaan iyo qabaa'ilada aad hubka iskugu gudbinaysaan. Waa sheegaya Siciidan iyo Warsamo Qolofey iyo tiimkiisa ina Faari iyo xataa nabadoonnadiisii iyo yaa nabadoono xataa waa wataa midkaan ina Qolofeey. Siciidan agtiisa wuxuu uga gadmay macal nabadoonuu wataa, wax walba waa wataa. Waa halaagii dhacay, looma kala harin. Haatan waxay keeneen in Imaaraad hubki laga soo qaado si fudud, dekadda Garacadna laga soo dejiyo, qabaa'iladana loo gudbiyo. Soo dhowaada, share gareeya, share baa ku jiraaya, war uma baaniye. Live-kaa like saara oo ii share gareeya, gaarsiiya, dhakada uga geeya. Allaa shaydaan ku yaal. Ummaddii baabaabuu ka dhigay Siciidani. Haatan wuxuu keenay inuusan u aabba yeelin, inuusan u aabba yeelin buu keena. Soo dhowaada Soomaaliyey, halkani waa page-kayga Aawe Soomaalinimo. Anigu kuma raadsado, kuma raadsado wajahadna, kuma raadsado cid kalena kuma raadsado. Waxaan rabaa Soomaali inaan runta u sheego, wixii jirana aan la wadaago. Runtu marbay waxay ka qaraar tahay dacarta saa laysku dhadhamiyey ay ka qaraar tahay, ma garanaysaa? Dekadda Garacad markab baa ka soo degay. Markabkaas hub buu waday. Hubkaa la wadayna waxaa loo waday madaxda Soomaaliyeed qaar ka mid ah. Soo dhowaada, ii share gareeye, ilma adeerayaalo, share iigu dhuftay, ii gaarsiiya. Soomaali weyn maanta ha aragto dhibaatada meesha ka jirta. Soomaali weyn maanta ha aragto. Aad baa idiin wada salaamayaa. Hadal igu marganmaya anugu, wixii runa waa sheegaya, xaqiiqdaan dul istaagaya. Xaqiiqda haddaada dul istaaginna dee waxa weye cara Rabbi baa kugu dhacaysa, wallaahi oo bilaahiya. Deegaankii bay ka hadasha, deegaankii bay gudbisay, warkii oo deegaanka ahaabay gudbisay. Waa in dil toogashaa lagu xukumaa. Maxay dhasha? Waa in dil toogashaa lagu xukumaa. Haa, deegaankii warkiisii bay gudbisay. Haatan ayadiioo xaqiiqaan gudbinayaa. Qurunkaad meesha ku haysaan, ina Qolofe iyo Saciidan iyo ina Faadhi iyo macalnabadoonadoodii. Dekadda Garacad waxaa ka soo degay markab, markabkaas oo hub wado. Waxaana hubkaa loo waday oo laga iibinayey oo soo qaarna soo iibsada, qaarna laga iibinayey ninka la yidhaahdo Qoorqoor. Qoorqoor baa hubkaa loo waday. Haatan waxay noqotay dekadda Garacad border burcadbadeed iyo adduunyo iyo cid walba oo Soomaali islaynaysa hubka looga soo dejiyo. Qabaa'ilada Soomaali ay islaynaysa in hubka looga soo dejiyo, qaybaha daraagiska Saciidani wuxuu bilaabay inuu hubka ka ganacsado, uu yidhaahda: "Anaa hubkaa kuu soo dejinaya, dantaasaan leeyahay, ma ii fulinaysaa?" Dekadda Garacad xaqiiq weeye, iga dambeeyaha weydiin. Markabka ku xidhan dekadda Garacad wuxuu wadaa hub. Wacalaykum assalaam Duniyo Cali, soo dhowow abbaay, soo dhowow, share gareeya. Dekadda Garacad markabka taagan hub buu wadaa, ma garanaysaa? Hubkaas qaarkii waxaa iskale ninka la yidhaha Qoorqoor baa iskale, qaarna SSC Khaatumo iskale. Iga dambeeyaha weydiinina. Haa, Beledweynu u socdaa, Barabaraa u socdaa, Bulubuluu u socdaa, maya, Buulo Eelaay buu u socdaa. Hub buu waday markabkaa dekadda Garacad ku xiran, hub buu waday. Hubkaana waxaa loo waday SSC Khaatumo iyo Qoorqoor baa loo waday, waxaana soo dejiyey Saciidani. Haatan wuxuu keenay qabaa'ilada Soomaaliya inuu hubka u soo dejiyo, uu ka becmushtaro. War share gareeya live-ka, Allah shaydaan ku yaale. Daawo xor weeye. God bless America. Wixii xaqiiqana waa dul istaagaya. God bless America, God bless America. Xaqiiq inaad dul istaagan cid ah uga waabanayaa ma jirto. That's very very truly way. Hub buu waday markabkaas, waxaana loo waday SSC Khaatumo iyo Qoorqoor baa loo waday, rasaastii baana ka maqnayn. Waxaana halkaa ganacsigaa ka bilaabay Siciid Cabdulaahi Deni, oo aad ku barateen inuu caado qaato yahay, oo maantay mashaariicdii Puntland ka degi lahayd asaga yidhi: "Aniga ha laygu soo wareejiyo, Xasan Sheekh Maxamuudow iyo Xamse Cabdibarrow, aniga igu soo wareejiyo, wiilkaygaan u dhiibanayaaye." Wiilkaygii baa isku soo sharaxay haatan inuu dhiso waddada Gaalkacyo u dhexaysa Garoowe. Mashaariicda aniga ha laygu soo wareejiyo. Reer Puntland mashaariicdii ay lahaayeen oo dhan Siciidan futadiisii buu gashtay, dana asaga uu leeyahay buu ka soo hormarsaday. Haatan asagii oo bilaabay inuu ka ganacsado hubka qabaa'ilada isku laynayano dekadda Garacad wuxuu ugu dhadhabayey oo hala iibiyo ugu dhadhabayay. Wuxuu rabay inuu ka bixiyo sheerarka dadka ku leh. Dad ad adag baa ku jira, inuu inta ka saaro asaga danaha uu leeyahay keliya ay usoo oofsato. Lacaga billions lacaguu ku qaata, ma garanaysaa? Waxaana ka dambeeyey Warsame Qolofey baa ka dambeeyey oo deegaankaas la haray. Ilaahay waxaan ka baryay, Warsamow, deegaanka Alle kaa qabay. Warsame Qolofey iyo Siciid Faadhi baa ka dambeeyey in hubkaa loo soo dejiyo Qoorqoor iyo war cad baad iigu imaanaysaa. Anigu nuunuhu maaqaan. War cad baad iigu imaanaysaa. Markaasuu ku leeyahay: "Sheerarkii waxaan ka rabaa, lacag baan ka rabaa." Dekadaa maraakiibta ku soo xiranaysay Soomaaliya Imaaraad laga gaday, ka waran? Dekada maraakiibta ku soo xiranaysa oo wax ka maqan maanta aysan jirin baa Imaaraad futada rub loogu siiya, iyadoo shilimaad la fiirsanayo. Inay Soomaali beec tahay baa idiin sheegaya. Soomaali inay beec tahay baa idiin sheegaya. Halaagii dhacay looma kala harin, oo qof walba meesha uu ka soo gaaro Soomaali inuu ka cantuugayo, ka goosanayo. Xaraash iyo xoolo jaban, xaraash iyo xoolo jaban, xaraash iyo xoolo jaban. Dekadihii baa la xaraasha. Wakaa hadda danaha isaga uu leeyahay keliya ka soo degaya Siciidani. Yaa isdagaashan maantay? Haatan waxaa isdagaashan nimanka Gaaljecel yidhaahdeen iyo RRA, Raxaweyntaa isdagaashan. Hub hadday u baahdaan, dekada Garacad baa looga soo dejinaya. Very easy, cashuur badan ma lahan oo wax badan ma lahan, halkaasaa looga soo dejinaya. Nin allaalay ninkii maanta u baahda cashuuriya u baahda, dekada Garacad free buu u yahay. Ma garanaysaa? Free, free dhalay buu u yahay ninka raba in looga soo dejiya halkaas. Soo dhadhawaada, live-kaa u share gareeya. Anigu been ma sheego, runtaan ku addimaa. Runtu waa qaraar tahay, mar bay dacari ka qaraar tahay, dacar bay ka qaraar tahay, dacar. Qofka markaa runta u sheegaysid, runta kaa qaadan mayo. Adiga kugu soo kala fireen, wuxuu ku leeyahay: "Haa, lacagay soo qaadatay, kanay soo qaadatay." Aniga inaan runta sheego oon runta maanta kuu sheego, shilimaad ku soo qaadanaya. Siciidaniyo Puntland wejigeeda ka hor leexo. Mashaariicda dowladda federaalka taalla waxaa tidhi: "Wiilkaygaa loo dhiibayaa, Xamse Cabdibari iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo hala ii saxiixo." Haa, Xamse Cabdibarre iyo Xasan Sheekh Maxamuudow, ii saxiixa mashaariicdii, lacagtina waad qaadatay.
Oo gunnada ahaydna waa qaadatay. Mashaariicdii dadka ku noolaan lahaayeenna halkaasaa u soo jeedisay. Haatanna hub baaba keentayba inaad dekadda Garacad aad ka soo dejiso. War Soomaaliya isgaarsiiya, war Soomaaliya isgaarsiiya. Weese ma dhowrno, wax weese la yidhaahda ma dhowrno. Ay, wax weese la yidhaahda ma dhowrno. Waxa weeye ummaddii reer Puntland buu halkaa u istaagay, ummaddii reer Puntland buu halkaa u istaagay. Ninka mashiixaha ee Saciidani ee maxishoodaha ah ee Ilaahay islaamba ka furtay oo shacabka reer Puntland halkaa u istaagay halkaa. Waxbadaa naagtaan qarin mayso, naagtaan waxba qarin mayso. God bless America. Saciidaniyo xaaraanna kuma nooli, owlaadaydana xaaraan kama korsado. Xaaraan baad ku nooshahay. Ma xildhibaanadii, maxaa la oran jiray, ii sheeg, ee Puntland iyo wasiiradii Puntland waa adiga inta raray Nairobi geeyey. Halka tarmuus shaaha taawalka la saarayo, miiska la saarayo, $50 buu ku soo imaanaya. Ninka $50 shaah ku siiyey, ma garanaysa, wax uu ka naxaya ma lahan. Kuwii doortayna cuqubaa ku dhacday, maantay ka shallaayeen. Siciidani kuwii doortay maantay ka shallaayeen, cuqubaa ku dhacday. Ay, Siciidani kuwii doortay cuqubaa ku dhacday. Ay, yaa arkay oo maqloo ka sheekeeyey? Xildhibaano iyo wasiirro, golihiisa wasiirrada intuu aruursaday buu wuxuu geeyey meher. Gabadhaydaa la aroosayaa, gabadhayda ayaa la aroosayaa. Nairobi buu ku shubay, Nairobi ha ku shubee. Waxaan ku idhi huteeladii lacagtii lagu waxaa ku kacday 300 iyo intaas oo kun oo dollar baa ku kacday, ma garanaysa? 300 shacabka reer Puntland baahi bay dhulkan ku hayaan, boga dhul ku hayaan. Masiibaa u timid. Shalay bay u adkaysan waayeen, maantana way soo celiyeen. Ka faa'iida 5 sano oo cadaabaad haddana lagu hadgashanaysaa, siiba reer Mudug. 5 sano oo cadaaba oo gaajo ah oo hooleeya oo daawola'aana oo isbitaalladii cid ka shaqaysan la waayey oo mushaaradii ciidamada la siiye la waayey. 5 sano oo cadaaba oo kaleetaad cagaa gashanaysaa reer Puntlaando. Ay, runta wax idiin sheegaad laadihiine, runta wax idiin sheegaad laadihiine. Idinkaa doortay nimaan u qalmin, idinkaa doortay. Wataasi ka xaaxaabiya dowladda federaalka lacagtii intuu ka qaatay oo bangiyadiisii ku shubtay, lacagtii intuu qaatay oo bangigiisa ku shubtay, ma garanaysaa, buu maantay mashaariicdii dadka masaakiinta ku noolaan lahaayeenna wuxuu ku xiray wiilkiisuu ku xira. Ahay, ahay, wiilkiisii buu ku xira. Puntland saasay ku maraysaa. Allaahuma labeeg, balaayaa u tashatay. Ay, dowladda federaalaan la dagaalsannahay. Shacabka masaakiinta ee reer Puntland yaa loo sheegin. Wax dowlad federaalu la dagaalsan yahayna ma lahan, wax mashaariicee loo diidayna ma lahan. Dani asagaa Alla iyo rasuulba ka furtay, lacagihiina waa qaaday. Bakhtiga ma cunee fuudkiisaan cabbaa meesha laga qoro. Soomaaliya ha la soo caddeeya, reer Puntland oo soo caddeeya. Maantana wataa dekadii Garacad maruu Imaaraad futada ka geliyo iyo maruu maanta uu hub ka soo dejiyo oo yidhaahdo qabaa'ilada is haysata ee Soomaaliya maanta isku haysata in laga soo dejiyo hub dekadda Garacad loo isticmaalo, waa nasiib darro aad u weyn weeye. Haa, nasiib darro aad u weyn weeye, nasiib darro aad u weyn weeye. Haa, nin walba oo raba dictator ah inuu kursigaas sii fadhiyo raba, Siciid Deni buu u tegaya. Siciid Deni copyright buu sameeyey. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ka bartay in doorashada la xaabsado oo lagu shubto. Ninka la yidhaahdo Axmed Maxamed Islaam buu wuxuu ka bartay in xildhibaanada lasoo doorto oo keligiis lagu shubto. Waxa weeye in adduunka la boobo. Copyright buu sameeyey. Wuxuu ku koobiyeeyey Ismaaciil Cumar Geele iyo wuxuu koobiyeeyey Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Ha, dhanka boobka iyo hantida iyo adduunkana Xasan buu ka koobiyey. Ha, bartaaba waa macalinkiisi wey, teachers wey, teacher Xasan Sheekh Maxamuud baa u ahaa. Waxba reemayo, wax la hungeyn mayo, wax la hungeynaya male. Halaagii dhacay looma kala harin weyn. Meesha Etoobiya ee dabaabaadkii adduunka noo soo wadato, meeshay Tigree maanta ay leedahay Soomaaliya annagu baddiina ma rabnay, Oromaa rabta inay idin qaadato. Oromo iyo Etoobiyaanba Abi Axmed lacag buu ka qaatay inuu Puntland uu Oromo uu ku beero Dani.
Dani meel uusan risaq ka raadin male, risaaqadiisa kabta hoosteeda Allaha geliyey.